Kulanti wacan dhammaantiin, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiin doono, balse marka hore qaar ka mid ah qodobadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Dowladda Finland oo go-aan ka gaarayso muhaajiriintay Soomaalida ku jirto. Xukuumadda SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka degmada Oog, iyo baarlamaanka dalkani Kenya oo u yeeray wasiirka maaliyadda dalkani Kenya. Waa tahay, kuwaasna waxaan qaar ka mid ah qodobada warkeena fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaan. Haatanna u diyaar garoowa iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilowna gudaha dalkani Kenya. Baarlamaanka dalkani Kenya ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda dalkani Kenya, Professor Njuguna Ndung'u, xilli madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga uu sheegay in la joogo xilli uu iscasili lahaa wasiirka maaliyadda dalkani Kenya. Golaha qaran ee xeerdejinta ayaa bilaabay baaritaano ku aadan dhaliil loo jeediyey wasaaradda maaliyadda. Senatarka ismaamulka Busia Okiya Omtatah ayaa wasaaradda ku eedeeyey in bishii lixaad ee sanadkan ay si sharci darro ah khasnada dowladda ugu saartay 17 bilyan oo shilinka dalka. Waxa uu sheegay in lacagtaasi lagu kabay ganacsiga shirkado waddanka soo geliyo shidaalka oo lala xiriiriyey Ann Njeru. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ayaa sheegay inuu eedeymahan baaritaano dabagal ah ku sameyn doono. Gudoomiye ku-xigeenka guddigan Benjamin Langat ayaa xusay inay la kulmi doonaan daniyaasha arrimahan lala xiriirinayo oo ay ugu horeeyaan wasiirka maaliyadda dalkani Kenya Professor Njuguna Ndung'u iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda Chris Kiptoo. Kulankan ayaa la filayaa inuu qabsoomo Talaadada soo socoto. Hase yeeshee, bayaan uu soo saaray madaxa mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda dalkani Kenya uu geystay falal dembiyeedyo, in awoodda xafiisyeed si qaldan ugu adeegsaday iyo inuu ku xadgudbay dastuurka dalkani Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa sheegay inay jidho caddeyn muujinayso in bishii lixaad ee sanadkan ay wasaaradda maaliyadda soo saartay 17 bilyan oo shilinka dalka si dhaqaalahan loogu kabco ganacsiyada gaarka ah. Mr Odinga ayaa xusay in labada wasaaradood ee wasaaradda tamarta iyo tan maaliyadda ay adeegsadeen miisaaniyad ka badan intuu baarlamaanku u qoondeeyey. Waxa uu carabku ku adkeeyey in loo baahan yahay in labada wasiir ee wasaaradahan hogaamiyo ay iscasilaan, kadibna dacwad maxkamadeed lagu soo ogo. Tani ayaa timid kadib markii dhowaan lasoo tabiyey in haweeney ganacsato ah oo lagu magacaabo Ann Njeri ee waddanka soo gelisay shidaal qiimihiisu lacageed uu yahay in ka badan 17 bilyan oo shilinka dalka. Arrintan ayaa gudaha waddanka ka abuurtay hadalhayn badan. Madaxa mucaaradka dalkani Kenya ayaa intaasi ku daray inuu senatarka ismaamulka Busia Okiya Omtatah ku waafaqay eedeyn uu dowladda dhexe u soo jeediyey oo ahayd inay maalgelisay Ann Njeru si ay dalka dibaddiisa shidaal ugu soo iibsato. Hase yeeshee, dhinaca kalena, guddiga baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Mithika Linturi ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska dhammaystiran ee shirkadaha laga cafiyey canshuurta lala xiriirta badeecooyinka sida sokorta, bariiska iyo galleyda ee laga soo dejiyo dalka dibadiisa. Xubnaha guddigan uu hogaaminayo xildhibaanka deegaanka bariga Tigania John Mutungu ayaa su-aal geliyey geedi socodka shirkadahan lagu soo xushay. Waxay sheegeen in hawshan aan loo marin qaab ay dahfurnaan ku dheexan tahay. Wasiirka beeraha ee dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa dhankiisa sheegay in inta u dhexaysay bilihii koowaad ilaa sagaalaad ee sanadkan dalka gudihiisa lasoo geliyey 163,827 tan oo sokor ah oo laga soo iibiyey wadamo aan ka tirsanayn daalada COMESA. Galleyda muddadaas gudaheed la keenay gudaha dalkani Kenya ayuu ku sheegay inay dhaneed 156,957 tan, wuxuuna qiimaheeda lacageed uu yahay 6.6 bilyan oo shilinka dalka. Wasiirka beeraha ee dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa guddiga arrimaha beeraha ee baarlamaanka u sheegay in sidoo kale dibadda laga soo dejiyey 707,000 oo tan oo bariis ah oona u dhiganta 37.6 bilyan ee shilinka dalkani Kenya. Xukuumadda SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka saaki ka qaraxay degmada Oog. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogagga SSC Khaatumo ayaa saaki ka bilowday meel u dhow degmada Oog ee u dhexeyso deegaanada Yeyl Iyo Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa sababay khasaaro soo gaaray labada dhinac oo aan weli si rasmi ah loo ogaan. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa in shacabka ku nool degmada Yeyle ay maanta ka barakaceen guryahooda cabsi ay qabaan awgeed. Waa markii saddexaad uu deegaankan dagaal xooggan oo ka dhaca bishan aynu ku guda jirno Novembar. Buqdharkeyn waxay magaalada Laascaanood u jirtaa qiyaastii ku dhowaad 120 kiiloomitir. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii dhowaanayo dhinaca Buqdharkeyn, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxa uu kasoo beegmay kadib markii maamulka SSC Khaatumo uu shaaciyey magacyada 18 xubnood oo ka kooban agaasimayaasha guud iyo agaasimaha waxyeelada ee wasaaradaha kala duwan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka saaka ka bilowday meel u dhow degmada Oog oo u dhexeysa Buqdharkeyn iyo Yeyle ee gobolka Sool. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay saaki weerar kusoo qaadeen degmada Yeyle iyo goobo ay ku sugnaayeen wufuud nabadeed uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasoo la sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen degmadaasi. Weerarka ka dhashay duulaankaasi ayay sheegeen inuu weli socdo, kaasoo u dhexeeyo labada dhinac. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen in xoogaga SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay saxaafadda usoo bandhigi doonaan saacadaha soo socdo. Maamulka SSC Khaatumo waxay ogeysiinayaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha deriska, islamarkaana ay u hoggaansamaan xeerka caalamiga iyo go'aanada golaha ammaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan dowladda Finland oo go'aan ka gaartay muhaajiriin oo ay ku jiraan dad u dhashay Soomaaliya, balse marka hore Hargeysa. Maamulaha dugsiga Axmed Dhagax oo ka warbixiyey dayactirka, dib u dhiska iyo qalabaynta ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kusoo kordhisay dugsigaasi. Waxaa warkan inoo diyaariyey Zakariya Xuseen.
Halkan aan hadda ku sugannahay waa dugsiga Axmed Dhagax oo ku yaalla Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Tan iyo markii ay dowladda hoose la wareegtay dugsiyada hoose ayaa waxaa ka muuqday isbeddel, kaasi oo ay ku samaysay dayactir, dib u habeen iyo weliba inay qalabaysay iskuulka. Maamulaha dugsiga Luul Cabdi Maxamed ayaa nooga warbixinaysaa waxyaabaha lagu soo kordhiyey dugsigani, inta kalaasuu ka kooban yahay, tirada ardayda dhigata. Waa tan iyadoo noo faahfaahinaysa.
Ani magacayga waxaa weeye Luule Cabdi Maxamed, maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Dhagax. Saad u aragteen bay iskuulka Axmed Dhagax tiradiisu waxaa weeyaan 1800 oo arday. Gelinka hore iyo gelinka dambeba way dhigtaan. Macalimiinta shaqaysaa labada shiftiba way ka shaqeeyaan, waa dhowr iyo 40 macalin. Iskuulka waxaanu ku jirnaa sagaalkii iskuul ee dubahabeynta ay ku samaysay dowladda hoose, garwadeenka ka yahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, miisaanka xasanaadka lagu daro. Waxaa kaloo iyo guddida horumarinta Ibraahim Koodbuur. Bulshada Ibraahim Koodbuur waxaa la ogeysiinaya iskuulka Axmed Dhagax waad aragteen sida ay dowladda hoose u hagaajisay, u tayaysay. Ardayda waxaa la siiyaa buugta daabaca friiga lagu siiyaa. Marka ka dambeysa iskuulka way soo kordhayaa. Waad aragtaan siduu maayirka u shaqaynayo oo imika sagaal iskuul baa la hagaajiyey. Iskuulka Ibraahim Koodbuur ee ku yaala waxaa weeye 26 fasal. 26-ka fasalba marmar baa la dhigay. Baaxadda dugsiga waa la dhireeyey, marmarkii dalkaa la dhigay. Bulshada Ibraahim Koodbuur waxaanu ogeysiinaynaa waalidiinta, waxaanu kusoo kordhinay iskuulka, anoo fursadda ka faa'iideysanaya, waxaanu kusoo kordhinay iskuulka ardayda waxbarashada ka waaweynaatay ee B-ga ah. Waxaanu kusoo kordhinay library baanu iskuulka kusoo kordhinay. Waxaanu kusoo kordhinay kombyutaro oo bulshada ay ka faa'iideysanaysa Ibraahim Koodbuura, ardayda hadday tahay, ardayda jaamacadaha dhameeyay hadday tahay, ay ka faa'iideysanayaan. Marka iskuulkii maadaama iskuuladii dowligiisa loo qurxiyey, uu maayirkii wax walbayna la qabanayo, waxaan degmada Ibraahim Koodbuur ka codsanayaa in ay cashuurta bixiyaan, maadaama cashuurtaas wax badan bay inoo qabanaysaa. Dee ardayda iminka leydh ma bixino oo dowladda hoosaa bixisa, biyaha ma bixino oo dowladda hoosaa bixisa. Hadday qalabaynta hadday tahay, nadaafadda hadday tahay, bilicda hadday tahay, iskuulka wax kasta hadday tahay, de waxaa lagu bixinayaa uun waa cashuur. Marka waxaa ka codsanayaa degmada Ibraahim Koodbuur, markii hore ay hore bixin jireen, haddana inay soo libalaabaan oo deg deg usoo bixiyaan cashuurta. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, waxaa lagu soo kordhiyey iskuulka, saan horeba ku sheegay, geejigii qaybtii barbaarinta. Qayb kaleaanu leenahay oo barbaarin oo shanjirada loogu dhigo.
Waxaan kaloo kusoo kordhinay dawaarka oo hooyooyinkii markay soo bartaan ay soo bartaan akhriskii iyo qoraalkii oo 6 bilood ay soo dhigtaan bar, haddana waxaanu baraynaa dawaarkii. Waxaan kaloon kusoo kordhinay iskuulka intii dowladda hoose nala wareegtay librarygii ood arki doontaan. Waxaan kaloon kusoo kordhinay qaybtii kombyuutarada oo casriya oo maxay ahayd halkaa laga baran doono technologya. Waxaa kaloo kusoo kordhinay dhirtii oonu kusoo kordhinay iskuulka. Waxaa kaloo dhirta haddana hareeraheegii oo shabag ah ayaanu kusoo kordhinay. Waad nala arki doontaan insha Allahu tacala.
Sakariye Xuseen Cali, telefishinka caalamiga Shakaal, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, dowladda Finland ayaa sheegtay inay go'aan ka gaarayso muhaajiriin fara badan oo ay ku jiraan kuwa u dhashay dalka Soomaaliya. Xukuumadda Helsinki ayaa sheegtay inay jiraan qaxooti fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey soo galay gudaha dalkooda, kuwaasoona kasoo gudbayay dalka Russia. Dowladda Finland ayaa sheegtay inaysan suurtagal lahayn inay celiso magangelyo doonka aanan u qalmin in dalkaasi magangelyo laga siiyo, waxayna sheegtay inay xanibaad dheeri ah saari doonto meelahay muhaajiriinta kasoo galaan ee Ruushka, kadib markii ay kordheen tirada dadka dalkaasi soo gala. In ka badan 500 oo magangelyo doon ah, badankood kasoo jeeda Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo Ciraaq, ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tagay Finland oo ka tirsan Midowda Yurub, iyagoo sii marayo Ruushka. Arrintan ayaa xukuumadda Helsinki ku kaliiftay inay xirato xuduudeeda, iyadoo ku eedeysay Moscow inay muhaajiriinta u ogolaanayso xadkeeda. Moscow ayaa beenisay eedeyntaasi. Musaafiriinta muhaajiriinta aanan u qalmin magangelyo ayaa suurtagal noqon weyday. Marka gelidda xadka waxay micnaheedu tahay inaad dalkaasi joogi karto haddii aad doonayso, ayuu yidhi madaxweynaha Finland Sauli Niinisto mar uu booqasho ku joogay Poland. Madaxweynaha Finland Niinisto ayaa ku baaqay xal guud oo Midowda Yurub u dhan yahay si loo joojiyo soo gelidda aan la xakameyn karin ee dalalka Schengen. Suurtagal uma aha dal walba inuu keligii isugu dayo wax ka qabashada xaaladahan oo durbo u gudbi karto daldariska ah, ayuu yidhi madaxweynaha Finland Niinisto. Muhaajiriinta Finland ee kasoo galaya dalka Ruushka ayaa kaliya haatan magangelyo ka codsan kara labada baar kontarool ee harsan ee lagu gudbo, kuwaasoo ku yaalo xadkay dalalkan wadaagaan ee cibirkiisu yahay 830 mayl. Waa tahay saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkiiga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.